Real Madrid bye bye. Buuq iyo booto haddii lagu soo baxayo, Real Madrid aa kusoo bixi lahayd. Wixii booto maalmahan soo socdoo dhan iyagiyaa lasoo afjaray. Santiago Bernabeu ay kor ka xirteen caawa, iyagiyaa lagu xasuuqa mar labaad. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Real Madridna tabartaan liidato, buuqaasina Arsenal ku furto bataatan xaq umaysan lahayn. Arteta hadalkiisina waa uu soo baxay. Garoonka ayaan ku hadlaynaa ayuu dhahay, garoonka ayayna ku hadleen. Kubad lugtaa laga dheela ama af lagama dheelo. Haddaba Real Madrid caawa xitaa halis badan kama jirin xaggeeda. Kan baa goorma imaada horta koox halis samaynayso? 2 maalin oo soo socota haddii lasii ciyaari lahaa, xitaa Real Madrid gool kama soo socon. Arsenalna laba way soo bixi lahayd. Waqtigaa lagu dheeriyo oo keliya mahane. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, YouTube hadda ku cusubtana subscribe soo saara, saaxiibayaal. Ciyaartii caawa Arsenal ee Santiago Bernabeu ka dhaceysay, Arsenal qaybtii hore bilowga ciyaartaba waxaa muuqatay inay saba difaac kusoo talagelay, ay aaminsanaayeen Real Madrid inay ka adag yihiin. Weerar cagta cagta u saarna, fursadayna annagana ka faa'iidaysano. Weerarka Arsenal wuxuu ku dhisnaa Bukayo Saka. Ninkaas ayaa ahaa ninka weerarka Arsenal hogaamiya. Kubad xitaa bilowga hore ciyaarta waxaa yellow uu isla markiiba siiyey Alaba oo Real Madrid comeback maqleen, dadka inay laayaana bilaabeen, foul ka bixi waayeen. Comeback foul badanaa la gala ma u fahmeen, waa fahmi waaye aniga. Haddaba Arsenal daqiiqadii ugu horreeyay ciyaartaba penalty heleen, rigoore heleen xerada ganaaxa. Wiilka dhalinyarada ee Asensio markii uu foul ku galay, rigooradii waxaa qaatay Bukayo Saka, dhaymanka madoobay Arsenal. Laakiin rigooradii wuxuu u tuuray si ay ku jirta yasmo fara badan, yasmo yasmo tii ahayd ayuu sameeyey Bukayo Saka. Kubad jiib ahayd xitaa dhexda ma dhigin, garabkii uu aaday Thibaut Courtois uu geeyey. Courtois waa uu ku raaxaystay kubaddaas, waa uu ka qabtay. Arsenal buuqaa ku furma maa is leedahay? Intuu buuq kaga furmaa, Kylian Mbappe iyo Vini Jr hal meel ay rabaan Bruno ka soo jiidaan. Arsenal sagaalba ma sagaal ay wajahdo halis maba jiraba. Crosska la soo qaado ayagaa dhaadheer, madax ayagaa bixinayaan. Qaybtii hore ciyaartaba hal shuudo intaargada xitaa ma sameyn Real Madrid. Booto iyo bararaq badanaa, tabar yaraa oo booto badanaa. Weligii ma arkin Real Madrid oo si u booteen u booteenis, waaba yaabanaayba aniga. Haddaba qaybtii hore ciyaarta goolka Arsenal oo iska cuntay, muran kale waxaa imaada xitaa in penalty kale mar Rice jaalo lagu siiyo la dhigay Mbappe. Laakiin 4 daqiiqo ay qaato garsooraha iyo waxa dhan iyo ay fiirinayeen ragga VAR-ka fadhiyo. Ugu dambeyn albitraha soo arkaday soft foul inay tahay ayuuna la qaatay qolada VAR joogto, waana laga diiday Real Madrid rigoorahaas in loo dhigo. Xoogaa rigoorahaas haday dhali lahaayeen, ma ogi in wax kale imaan lahaayeen, laakiin caawa dhadhan gool ah kama soo muuqanin. Rag rabay inay remontada sameeyaan ama comeback sameeyaan oo gurigooda joogo oo 45 daqiiqa hal on target gool ayaa ku sameynin, comeback-aas sugaysa intoo jiraa. Marka aniga markaasaan dha Arsenal kulanka xitaa waa badi kartiin. Bilxaqiiqa waxaa dhacday qaybtii labaad ee ciyaarta in lasoo laabto. Real Madrid dagaalay ku jiraanba, foulkooda xisaabba male, foul aaba waqtiga ka dhumiyaba. Ugu dambeyn qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay. Arsenal waa tanaa kubad qurux badan Bukayo Saka uu soo dhistay. Waxaa meel qurux badan ka siiyey ninkii Merino ahaa. Merino kubaddaas meel fiican u dhigay, jiib yar, alaab yar, fig yar, figtii hadday rigooradahay tanaa saxeed, ta rigooradaha qalad eed. Maanta figay uga dheganeed ninka odaga kirtu kortu waa soo wada seexday, figeena laga dheliyay. Ayagii xisaab loo diray 4-0. Maxaa ka keeni kartiin? Allah waxay u qalmeen xitaa inaan gool laga dhalin. Goolka bareejada ee ay Real Madrid markii ugu horreysay Arsenal ay ka dhaliso waxay ku imaatay qalad ay sameeyeen isla ayaga Arsenal. Raya jaaluu qabay kubadda hadaahinna la dhahay sidii marka pressureka saarnaa darteed kubadda isagoo iska buweyn karo wuxuu go'aansaday inuu Saliiba u baaso. Saliibana haadkiisa ma fiirin, meel laga xigo ma fiirin. Isla markii waxaa boobay ninkii ahaa Saka, aan dhehe waxaa boobay Vini Jr. Vini Jr uma qalmin ciyaartan 90 daqiiqo inuu ciyaaro. Kubad walba oo Real Madrid attackeeda isku soo abuurto oo lugtiisa soo gasho, isaga ciyaartoyda Arsenal ay ku dhamaataa. Kulankii horena saasoo kale ah waa sheegay. Laakiin Ancelotti waxaa ku jirto ninkaa xilliyadii adkayd iyo Champions League hore lasoo qaadayo ii qaaday, xilliga ay ka wareersan tahay garabkiisa kama bixi karo. Marka isqancisba mar hadduu footballku soo galo, kooxdaas waa ku daysay, ma sugaysid wax, sababtoo ah nin fiicana garoonka mar walba laga saaraa, nin xunna garoonka waa lagu hayaa si loo qanciyo. Rodrigo kale inkastoo wax badan asna uu qabanin, laakiin isagoo kubadaha ma qaldeynin. Haddii garabkiisa saxdaa la keeni lahaa, maybe inay wax imaan lahaayeen, Brahim Diazna xagga la saari lahaa. Laakiin Ancelotti wuxuu qaatay horeyaa wax iigu soo qabatay, Abaalgudaa ugu leedahay, bedel ma lihid. Mbappe dhaawac uu ku baxa xitaa ciyaarta oo kabta u gadoontay, waa la baxshay daqiiqadii qeybii dambe ee ciyaarta. Real Madrid 1-1-ka waxay ku heshay marka Saliba oo kubadda iska qalday, Vini Jr ku daray, waa dhammaystiray, 1-1 ay noqotay. Kaca kaca weli 1-1 kaca ahayd. Saddexda goolaa sii dhiman hadday la keeni lahayn. Halkaas xaba saasay ku imaatay. Arsenal hadiyaday bixiday ahayd. Dhammaadka ciyaarta waa kanaa, abababababa, counter attack halisa. Ninkii waxaa dhaliyay Martinelli ahaa. Saka xitaa waa lala baxay daqiiqadii dambe, yaalay kaa dhaawacina lahay soo carar. Martinelli daqiiqadii ugu dambe ciyaarta shax. Real Madrid mar labaad ee Santiago Bernabeu kusoo badisay 5 gool iyo gool. Celcelis ahaana Real Madrid waa lagu reebay. Sanadkan Real Madrid tabar badan kama muuqato. Khadkooda dhexe heh waa eber. Kroos ka bixitaankiisi aaday u dareemeen. Isku xir ma jiro khadka dhexe iyo weerarka. Ragga weerarka dhigalina connection ma jira, difaac weerar male, macnaha isku xirnaan, raacasho, team work ma jira. Macnaha sheekadii Paris Saint-Germain ka taagneed ee hore la taagtaagnaa ayaa Real Madrid sanadkan ka muuqato. Mbappe waxa raaceen, Vini Jr waxa raaceen. Taas Paris koob ku weysay. Sanadaha soo socdane haddii macnaha rag badan oo qadaxa oo raacasho fiican lahayn la helin, Allah aruurso Champions League inay arkaan koox isku xiran, waxba u sheegi maayaa Real Madrid. Haddaba Real Madrid gurigeedii lagu garaacay. Haddii 2006-da lagu garaacay, Arsenal mar kale ku garaacday. Gool bisay heleen Real Madrid. Halkaas waxay sheegan karaan. Arsenal hadda kadib maxay leedahay mataqaanaa? Haddaa u baahan tahay Real Madrid buuqeeda, ani hala isiiyo. Champions League soo socda waxaa ii sawiran Arsenal oo dhahayso Real Madrid ani hala igu aadiyo, ayadaa ii fudud. Gar waayo waa u gaartay, sababtoo ah kooxda keliya ee sanadaha reebi kartaba waa iyada. War hambalyaan la yaaray Arsenal, semi finalka iska xaadirseen, hambalyo. Sidoo kale ba caawa waxaa soo baxday in Inter Milan Bayern Munich ayada dagaal sokeeyaa dhex maray. Ciyaar xiiso badan xag ka jirtay, taasaaba xoogaa adkeed, 2-2 ku dhamaatay. Qayb u horeeyay Kane gool u bilaabay, Inter waa soo laabatay, Inter waa labays, 2-1 ka dhigeen. Qaybii dambe ciyaarta, dhamaadka ciyaarta way soo bareejeeyeen Bayern Munich, laakiin gool kalaa lagu sii lahaa. Goolkii Allianz Arena loogu soo badiyey, xisaabtaas Inter ilaashinaysay. Inter sanadkan sanad dhexaa laga qaado koobkan, xaqa u leedahay. Kooxaha hadda jooga markaa aragtay compactiga ayagana si iskugu xiran yihiin, waa kooxda kale oo aan isleeyahay finalka way tegi kartaa. Barcelona iyo ayaga isku aadeen, xaggana Arsenal iyo Paris Saint-Germain isku aadeen. Midda kaloo yaab kalena waxay ahayd, waxaa next match noqday ninkii qadka dhexa kaga ciyaaray Arsenal, Thomas Partey. Partey yellow card loo qalqaaliyey xilli qaldan oo jaalle iska qaatay. Rudiger oo inuu sii socdo ogaa jaalle qaadanaya uu sii qalqaaliyey. Kulanka koowaad wuu ka maqnaan doonaa Paris, Vitinha iyo ragga qadka dhaxaarista ah. Arsenal nasiibkiina leeyahay. Barcelona iyo waa isku baxeen Inter Milan, labadan waa isku aadeen. Champions League xiiso badan ayaa caawa la daawaday. Bararaqdii iyo sheekadiina waa soo gabagabowday. Hambalyo Arsenal, hambalyo Inter Milan.